Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay abaalmarinta xawaaladda ugu fiican dhanka ku shaqaynta shuruucda caalamiga ah ee Afrika oo la guddoonsiiyey xawaaladda Taaj ayaa noqonaysa xawaaladii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo tartankan ku guulaysata inta taariikhda la hayo, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigayay abaalmarinta lagu qabtay Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, ururka haweenka iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan, waxaana ugu horeyn goobta hadalla bogaadin iyo hambalyo ah ka jeediyey wasiirro ka tirsan xukuumadda, gaar ahaan wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan. Waxaana ay xawaaladda Taaj ku sheegeen inay tahay xawaaladda ugu fiican Soomaaliya maadaama abaalmarintan ay heshay.
Marka waxaan ku eedannahay ee intaasoo sannadood every day aan ka shaqaynayna waxa weeyaan adduunku inayna aamino, ilayna aaminay. Wax calaamad kaaga ah maanta, tan baa calaamad kaaga ah maanta ilayna aaminay, ilayna aaminay oo buugaagteeni la eegay oo la yidhi laba laba marka loo geeyo shan mahay, waa afar la yidhi. Inagu waxaan qorayna taa noqday, tan baa kaaga calaamaa. Sidaa daraaddeed waan soo dhaweynaynaa Taaj iyo xawaaladaha.
Shirkadda Taaj waxa aan si gaar ah ugu ammaanayaa in ay ka faa'iideeyeen wada shaqaynta tiknoolajiyada iyo isku xirka adeega xawaaladda, bangiga iyo isgaarsiinta casriga, taas oo u yeeshay qiimo dheeri ah adeega xawaaladaha ee dalkeena casriyeysan.
Waxaa isaguna munaasabadda hadalla bogaadin uu u jeedinaya xawaaladda Taaj ka jeediyey Cabdiweli Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, waxaana uu ku tilmaamay xawaaladdu inay tahay midda ugu wanaagsan Soomaaliya, sababteedana loo siiyey abaalmarintan.
Waa wixii la dhihi jiray shuhadaau alcaalam fi Africa waaye. Dadka ay ka wareystaan institutionka caalamka marka ay rabaan inay wax ka ogaadaan, hay-addana Africa laga weydiiyaa. Ilaahay marka annaga wuxuu noo fududeeyey in ay hay-addaasu ay nala xiriirto oo na wareysato oon is aragno, kadibna ay ku qanacdo sida maaragta aan wax u wadno. Taas marka Ilaahay baa mahad leh. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan, nala buunbuunisaan, kor noola qaadaan.
Eedaa ugu faraxsanahay karaamadii sharafta aad maanta u keenteen ummadda Soomaaliyeed. Eedaa idinkaga mahadcelinayna. Ku sii jira hal maxaan madiinada, laakiin runtaa meel imaana.
Xawaaladda Taaj mas'uuliyiinteedu halkan waxay ka ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan dadaalka lagu horumarinayo adeegga ay bixiyaan. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.